Munaasabadan ay ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay, waxaana lagu xusay xuska siirada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani. Waxaana munaasabadani siyaarada soo agaasintay soona qabaqaabiyey Jumciyada Qaadiriya oo ka tirsan Sheekh Maxamed Rabiicudiin. Waxaana kasoo qayb galay xuska siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, saraakiil, culimada qaadiriyada iyo salaadiin iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi xuska siyaarada dhalashadii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani hadalla ka jeediyey Sheekh Xasan Sheekh Cali Badri oo ka warramay juhdigii iyo taariikhdii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani.
Fadligiisu ku faafay wa cujmin iyo cajam oo dhan buu fadligiisu ku faafay, muslimin muslimka oo dhan buu Sheekh Cabdulqaadir warkiisu ku faafay, iyo walka waafiir gaalada dhexdeedaba. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani lagama yaqaan oo keliya muslimka dhexdiisa, dhammaan min inxaa'il kawaafir baa xataa laga yaqaan, min inxaa'il caalam baa laga yaqaan. Qowthulacdam weeye. Waxa uu ku dhashay min Ciraaq, qaryo la yidhaahdo Jiilaana. Sida ay kitaabta qaar xusayaan waa tuulo la yidhaahdo Jiilaana, qaybna waxay leeyihin waa buurba. Sheekh Cabdulqaadir Alkiilaani oo Aljiilaani iyo Alkiilaani labadaba kunyadiisu ay tahay, waxa uu, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, ku wafaaday oo Ilaahay ku oofsaday oo uu cilmiga ka akhriyi jiray, ka darsi jiray.
Gudubka marka sidan oo kale la isugu yimaado, awliyadii la xusaayo, taariikhdii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ay lahaayeen laga sheekaynayo, Alla kacabsigoodii laga warramayo, dulqaadkoodii laga sheekaynayo, xilmigoodii laga warramayo, dee Alla kacabsigii bay ka mid tahay iyo iscaawintii laysku caawinayey, wanaagga iyo samaha laysku caawinayay.
Cilmigaa Ilaahay uu faafin jiray, nooc kastuu cilmigu yahay, diintana uu ku camal fali jiray, owlaadiisii iyo dadkiisii iyo aswaajtiisiina uu ku dhiqi jiray, si rasuulku yeelay buu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam.
Sanad walba looguma qabteen 500 oo xarumood oo uu aasaasay Sheekh Maxamed Rabiic ayaa maanta lagu xusayaa Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa la xuso inay mashruuc tahay, oo maanta oo kale dadka la yaaban Cabdulqaadir Jiilaani baa la xusaya ama waa ziyaaradii Sheekh Cabdulqaadir.
Gabagabadii munaasabadaasi xuska siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ayaa waxaa soo afmeeray Boqor Maxamuud Cali Carad iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ay weheliyeen xildhibaanadii ku helinayay madashani xuska siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani.
Wuxuu ahaa caalim zaahida oo adduunyo ka tegey oo sidii Nebi Maxamed aan adduunyaba laga dhaxlin. Geeridiisii, wafaadkii, 23 wiil oo caalim ah oo diinta Islaamka caalim ku ahaayoo fidinayay oo qaaradaha adduunka shanta qaaradood u kala ambabaxay ayuu ka
Laftoodu leeyihiin imaam aan ka markhaati kicin fadliga iyo zuhdiga iyo darajada Ilaahay Imaamul Acdam Sheekh Cabdulqaadir Jilaani siiye ma jiro.
Sheekhii ummadda ayaa inagoo kaliya maaha, caalam alislaami dariiqadiisa ugu badan. Wax yaryar imka wadaadda yaray sheegaan anu garamaan meel kala yimaadeen.
Laga leeyahay waxa weeye in laga sheekeeyo maqaamkii iyo halgankii ay diinta u soo galeen, in laga sheekeeyo weeye ujeeddada ugu weyn. Waxa weeye ka sheekeyntaa laga sheekeynayo ayaa maxay u noqonaysaa ummadda, u noqonaysaa